Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka iyo sidoo kale warbixinada Afrika. Qodobada xilligan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxii hore ee tareenada dalka Koonfur Afrika oo lagu xukumay 15 sano oo xukun ah kadib markii lagu helay shahaado been abuura iyo CV-giisa uu ka been sheegay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan orodyahanad caan ah oo dalka Uganda oo si arxandaro ah loogu dilay dalka Kenya, islamarkaana baaritaano ay wadaan hay-adaha amniga ee dalkaas. Dhinaca kalena dowladda Kenya waxay sheegtay in aanan dugsiyada la booqan karin. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka Qubanaha ayaad kaga bogan doontaan. Burkina Fasona waxa ay soo saartay baasaboor cusub oo aan lahayn calaamadda ururka ECOWAS xilli ay bayaan ee hore u sheegtay isbeysigaasi uga baxayso. Qodobadaas wixii kale kusoo kordha ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Afrika. U diyaar garooba. Aan ku bilownay daawadayaal barnaamijkeena Qubanaha Qaaradda Afrika. Madaxii hore ee tareenada dalka Koonfur Afrika oo lagu xukumay 15 sano oo xarig ah kadib markii lagu helay shahaado been abuur ah. Daniel Muktukmalu oo ah injineer hore oo wakaaladda tareenada rakaabka dalka Koonfur Afrika ka shaqeynayay ayaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah kadib markii uu shahaadooyin been abuur ah uu samaystay. Ninkan oo mar xil weyn kasoo qabtay shirkadda tareenada dalkaasi Koonfur Afrika ayaa been abuur wuxuu ku sameeyey aqoonsigiisa iyo aqoontiisa khibraddiisa, isagoona sheegay inuu shahaado ka qaatay jaamacadda Western oo iyo shahaadada doctorate oo ka diyaariyey oo uu ka qaatay jaamacadda Jarmal ah. Run ahaantii waxa uu dhammaystay dugsiga sare oo keliya, sida lagu sheegay baaritaan ay booliisku sameeyeen. Waxaa kale uu ka been abuuray warqad shaqo oo ka mid ah in uu kala yimid shirkad Jarmal ah, taasi uu ku dhiirigelisay Prasa in uu kordhiyey mushaarkiisa si aanay wakaaladda u waayin. Khiyaanada uu sameeyey injineerkan waxa ay socotay muddo dhan 5 sano intii uu ahaa madaxa injineerada ee shirkadda tareenada iyo rakaabka ee dalka Koonfur Afrika, isagoona ka heli jiray mushaar dhan 2.8 milyan oo ran oo ah lacagta dalka Koonfur Afrika una dhiganta 156,000 oo dollara. Beentiisa ayaa soo shaacbaxday sanadkii 2015-kii, taasoo keentay in la xiro. Waxaa kale oo ku lug lahaa heshiis 6 milyan oo ran treen ah oo ka yimid dhanka Spain, kaas oo noqday mid khasaaro badan geystay markii tareenada la ogaaday in ay aada ugu sareeyaan tareenada Koonfur Afrika, waxaana taasi ay ahayd masuq maasuq uu sameeyey xilligaa oo loo haystay. Maxkamadda Johannesburg ayaa xustay nuuca halista ee falcelidda been abuurka, iyadoona afhayeenka xilaalinta qaranka dalkaasi Koonfur Afrika uu xusay in xukunka uu u diray farin adag oo ka dhan ah dembiilayaasha caddaanka, maadaama ninkan asal ahaan uu yahay nin caddaan ah. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool madowgii la gumaysanayay iyo sidoo kale caddaankii xilliga gumaysiga dalkaasi degay, waxaana tani ay keentay khiyaanada in uu kalsoonida loo shaqeeyo iyo weheliska khasaaraha weyn ee soo gaaray wakaaladda tareenada dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa la muujiyey in lagu guda jiro in xukunka ninkan uu yahay mid wax ka tari doono arrimaha musuq maasuq ee ka jira dalkaas. Waraysi uu bixiyey sanadkii 2019-kii ayuu waxa uu ku sheegay injineerkan inuu qirtay inuusan haysan shahaadada PhD da ee uu sheegay, isagoo leh: "Waxaan ku guuldaraystay inaan saxo fikradda inaan haysto. Hadda waxaan ku qanacsanahay horyaalka aan haysto maadaama aan ahay nin madaxa." Waxa ay sheegeen tani inay tahay kiis la xiriira qabashada in la qabto dadka dambiilayaasha ah ee dowladda ku hoos dhuumanaya, oo ah ereyga Koonfur Afrika oo loo isticmaalo in lasoo qeexo musuqmaasuqa baahsan ee ka dhacay dalkaasi xilligii uu hogaaminayay Joseph Zuma markii uu madaxweynaha sanadii u dhexeeyey 2009-kii ilaa 2018-kii, taasi oo la sheegay in dalka Koonfur Afrika musuq maasuqii ugu badnaa inuu ka jiray. Hadda ayaana dib loo baarayaa qaar ka mid ah musuq maasuqyadii dalkaasi ka dhacay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana haddii aan eegno in orodyahanad caan ah ayaa waxaa la sheegay in si arxan darro ah loogu dilay dalka Kenya, iyadoona baaris ee socoto. Haweeney orodyahanad caan ka ahayd udha dalka Uganda ayaa si arxan darro ah loogu dilay waqooyi galbeed dalka Kenya oo ku nooleed, waxaana dilkaasi.
Lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey nin ay saaxiibo hore ahaayeen balse ay kala tageen. Rebecca Cheptegei oo u geeriyootay dab uu si arxan darro ah u qabadsiiyey nin ay saaxiibo hore ahaayeen ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawac culus uu dabku gaarsiiyey madaxa kasoo gaaray ee u geeriyootay orodyahanada u dha dalka Uganda. Waxaana la sheegay in maanta ay geeriyootay sida warbaahinta dalka Uganda ay qorayaan. Haweeneydan caanka ahayd dalka Uganda islamarkaana waxa ay ku nooleed dalka Kenya ayaa lala beegsaday xilli ay kasoo laabatay kiniisadda ay ka timid, waxayna la sheegay in saraakiisha booliska waqooyi galbeed dalka Kenya inay wadaan baaritaano ku aadan kiiska dilka ah xilliga la dilayay oo ninka uu gubaya, sida ay sheegayaan laamaha amnigu. Xiriirka ciyaaraha fudud dalka Uganda ayaa si kulul u cambaariyey kiiska dilka ah, waxa ayna sheegeen in falkan uu xiriir weyn la leeyahay muran arrimo qoys oo ka dhashay, iyagoona ku baaqay laamaha ammaanka dalka Kenya inay soo qabtaan dembiilaha falka geystay lana horgeeyo cadaaladda. Orodyahannadan ayaa waxaa da-deedu ay ahayd 33 sano jir. Waxay ka mid ahayd ciyaartooydii ka qayb galay sanadkan ciyaarihii Olombikada ee lagu soo gabagabeeyey dalka Faransiiska magaalada Baariis, waxaana dilkeeda ka naxay dhammaan ka tacsiyeeyey orodyahano caan ah oo dunida ku nool, maadaama ay ahayd haweeney dalka Uganda ka mid ah ciyaaryahanada ugu caansan ee orodka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Qaaradda Africa oo idinkaga imaanaya telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana waxaan eegeynaa xogayaha wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in weli ay shaqaynin amarkii laga mamnuucay in xilliyada dugsiyada saddexaad ee sanadkan la qabto munaasabad bulsho oo dugsiyadu dhexdooda lagu qabto, oo gebi ahaanba laga mamnuucay dalkaasi Kenya. Waxa uu tusaale usoo qaatay in ardayda lagu booqdo xarumaha waxbarashada ama lagu qabto xaflad duco maalmaha qaaska ah iyo tartamada ciyaaraha iyo sidoo kale kulamada sanadlaha ah, abaalmarinada iyo sidoo kale waxyaabaha lamidka in gebi ahaanba ay mamnuuc ka yihiin dugsiyada fasalka saddexaad ardayda marka ay dhameynayaan. Waxa uu sheegay xogayaha wasaaradda waxbarashada dalkaasi Kenya in agaasimka waxbarashada uu faray in uu amarkaani si buuxda u dhaqangeliyo. Bishii sanadkii 2016-kii bishii shanaad ayay ahayd markii waxyaabahan la mamnuucay. Wasiirkii hore ee dalkaasi Kenya waxbarashada ayaana waxa uu amar uu soo saaray xilligaasi uu ku mamnuucay si loo ilaaliyo ardayda imtixaanka qaran u fadhiisanayso iyo cid kasta oo doonayso in ay carqaladayso habsami socodka imtixaanka iyo kalsoonida lagu qabo natiijada kasoo baxdo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waa uu dhaqan galay, balse waxaa moodaa ilaa hadda inaan si rasmi ah loo dhaqangelin oo meelaha qaar lagu qabto xaflado iyo munaasabado, sida uu sheegay agaasimka waxbarashada ee dalkaasi Kenya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay Qubanaha Qaaradda Africa. Iminkana waa Burkina Faso ayaa waxaa la sheegay inay soo saartay baasaboor cusub oo aana ku qornayn loogada ama astaanta lagu yaqaano ururka ay ka baxday ECOWAS. Burkina Faso ayaa si rasmi ah usoo saartay baasaboor cusub oo biometric ah, kaasi oo aan hadda wadan wax astaan urur ECOWAS ah, iyadoona tallaabadan ay hoosta ka xariiqday go-aankii ay kaga baxday 15-ka xubnood ee ku jira ururka ECOWAS. Dib u habeynta baasaboorkan ayaa ka turjumaysa leeyahay xiriirka inay u jartay ururka ECOWAS kadib cunaqabateyn lagu soo rogay Burkina Faso, Niger, Mali kadib afgembiyadii military ee ka dhacay saddexdaani dal oo dhammaantood hore uga tirsanaa ururka ECOWAS. Go-aankan lagu taageerayo ama looga tegayo astaanta ECOWAS ayaa waxay astaan u tahay diidmada ballaaran ee siyaasadda ururka, gaar ahaan jawaabta uu bixinayo kacdoonkii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalkaas. ECOWAS ayaa kusoo rogtay keliya hakinta saddexdan wadan, waxayna dhaleeceeyeen wax kasta oo suurtagal ah oo soo laaban kara, iyagoo ku eedeeyey ururka inay ka tanaasuleen Pan Africa oo ay u doorteen dano gaar ah. Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa la kulmaya cadaadis soo taraya oo kaga imaanaya dhanka ECOWAS si ay u soo celiyaan nidaamkii dastuuriga ahaa si cunaqabataynta looga qaado. Si kastaba haatee, dalalka si adag ayay u diidan yihiin in ay dib ugu soo laabtaan ECOWAS, markaana awaamiirta ka imaaneysa dhanka ECOWAS inay fuliyaan. Waxaana tani ku tilmaameen habka ururku ay kula qaybsan yihiin, maadaama la tilmaamay inay diideen inay Awaamiirtaasi ay qaataan. Waxaa leeyahay madaxweynaha dalka Niger Bola Axmed Tinubu oo ah hogaamiyaha ECOWAS iyo kooxdiisa ayaa si firfircoon ugu burinaya wadamada inay dib u eegaan bixitaankooda. Tinubu waa madaxweynaha dalka Nigeria irahda cafwan ayaa ku boorinaya in uu Tinubu in sidoo kale ay xaqiijiyaan in kooxdu ilaaliyaan danta mowqifka saaxiibtinimada iyagoo wajahaya waxyaabaha jira. Baasaboorka Burkina Faso ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa ku jira kaalinta 78aad ayuu galay caalamka, isagoo siinaya 60 dal dalkugal la-aan oo ay ku jiraan dalalka xubnaha ka ECOWAS sida uu qabo Henry. Baasaboorkan ayaa si kastaba ha ahaatee bixitaanka dalka ECOWAS waxaa caqabad weyn u keeni karaa xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo suuqa guud oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 400 milyan oo qof oo ku nool ururkan, maadaama ururka ECOWAS uu yahay urur dhaqaale ahaan isku xiran. Haddii Burkina Faso ay ka baxdana waxay keeni kartaa in ay tani ay keento in socodka dadka reer Burkina Faso wadamada 15-ka ah ee ku jira in ay u suurtageleen inay ku galaan. Markii hore waxay ku geli jireen bilaafiiso, balse hadda maadaama ay baasaboor cusub la yimaadeen waxay tani ka dhigan tahay in Burkina Faso ee iyadu ay baasaboorkeeda uu la mid noqon doono wadamada kale aan qaybta ka ahayn ururka, waxaana usii dheer in cadaadis la saaraya muwaadiniinteeda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha qaaradda Africa oon kusoo qaatay qodobo dhowra. Soo saaray farsamadan gade waxaa waa injineer sare Mahad Amoore. Siyaasi nabadgelyo nolkan TV amaan bye bye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.